Eedooyinka galaaskay wax nagu siiyaan.
Mar kasta fadhigaa jeceshayna wax kugu keeno. Waalidkaa camal maba ii xishmeynaysidba aniga. Cab biyahaas, kolley wax faa'iida ma lihide.
Wiilka ayada ee dhashana galaaskan ay wax ku siisaa.
Maasha Allah, ii cab hooyo, ii cab. Maalmahan waa iga caatowda hooyo, wax ma cuntid, wax ma cabtid. Dhammee galaaska, waxba ha ku reebin. Ilaahayo, isha bini'aadanka iga qabo wiilkayga.
Hooyooyinka Soomaalida waa ku jeclaa markaa dhahdeed. Hooyo.
Hay.
Waxaan rabay inaan ku dhaho waa ku jeclahay.
Yaa, waa ku jeclahaya. Ilmaha waalidkooda jeceli waalidkooda warkiisay maqlaan. Waalidkooda waxaa dhaaf hadduu dhaho way dhaafaan. Waalidkooda meeshaas ha tegin haddii la dhaho ma tegaan. Laakiin adiga waxaas dhaaf haddii lagu dhaho ma dhaaftid. Kaale waxaan iisoo qaba haddii aan ku dhaho ma iisoo qabatid. War kaale Mursalow, taleefanka dhigow, cashirkaaga akhriso xataa ma lagu karo. Markaas jecelka sheegaysid intuu yaalaa? Saan miyaa jecelkaagu? Ha ii jecelaynay, meesha idhaaf, iga hortag.
Hayo, raallaho, raallaho.
Jecel jecel ku lahaa.
Who is it? Who is knocking? Ya Allah, yaa saacadda albaabkeena gagaraacoyo. Oh, dumaash adig miyaa?
Haa dumaash, aniga waaye. Aw saaxiibkey?
Wuu jiifaa, ma ku kiciyaa?
Haa, ii kici, ii kici.
Yaro Mursal! Yaro Mursal! Saaxiibkaa Sakariya ku sugooyo.
Oo meela u socda waa iloobe. Sii fariisii, quraac iyo shaah iyo wax siisii, waa soo baxay.
Dumaash waa kuu soo kiciyo, intuus diyaarana inta fariiso.
Haye dumaash.
Haa. Hoo dumaash, inta kasoo kacaa quraaca kuusii karina, caanaha sii cab.
Haye dumaash, waa mahadsantahay. Dumaashi, quraacda iska jooji.
Haa dumaash, maxaa dhacay?
Koobkaan caanahaba ku dhargee, laakiin caanahan maxay ahayn?
Waa caanaha Maam Milki, halka badaa cabtidna cunto waa ka maarmaysaa.
Caanaha Mama Milk haddii halkeeda koobsaan loogu dhargayo, ballan waa inaa ku quraacdo, ku qadeeyo, kuna casheeyo.
Caanaha Mama Milk waa caano leh brotiin, calcium iyo vitamin. Waxaa cabi karaa carruurta iyo dadka waaweyn. Caanaha Mama Milk waxay ka qayb qaataan korriimada carruurta. Haddii aad rabto caano dhadhan fiican, nafaqo badan oo carruurta iyo dadka waaweyn ku habboon, waa Mama Milk. Wiilasha salaada markay tugtaan kadib: Asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahu salaadiga aqbal, Ilaahu mustaqbalkayga ii hagaaji, Ilaahu dembigayga dembi waalidkay dhaaf.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan baa ku tukaday. Reer Snapchat hala tukado. Dadka ma tukadayaasha waxaan leeyahay tukada oo salaada iska bixiya, salaada waajib waaye. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Xaliimo meel lagu raaco ma leh.
Xaaji, maanta guriga hooya tigi rabaa, ifasax.
Haya xaaji, waa bixi kartaa guri hooya aad orod.
Naagaa rabtaa ma inaad soo xirsid markaa baxo?
He, adiga le ma idhihin oo aan baxo.
Haa.
Bes bes, haye, guriga joog, iska joog marka.
Mar kasta inaa guriga un ku dhex joogo oo aan fadhiyo oo maantana waxaaba ii diidantay inaa guriga hooyada tago.
Bes. Bes. Bes bes bes, haye, waa yahay, saarta ku yeela ina bix, anaa ku raacaya xataa ninkeen.
Xagee raacay?
He, adiga guriga hooya ma u socotid oo soo bax ku sii.
Maba igu kalsoonidba inaa guriga hooyada tago, markasta inay daba socotid ma rabtaa? Adi ma caafimaad qabtaa? Are you okay?
Hay, orod bax marka, guriga hooya keligaaga aad.
Qorshaha kugu fahmayaa ina anii dirtida rabta naagna kusoo xariisatid. Maba baxayo ani, hadda laga bilaabo waa joogayaa guriga. Naga tag, orodka.